Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaari bas ah ku wareejisay guddiga xabsiyada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna guddigu ku wareejiyay taliska ciidanka asluubta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxa uuna ka mahad celiyey gaariga lagu wareejiyey.
Waan idiin mahadcelinayaa ciidanka asluubta oo dhan, dhammaan waa idiin mahadcelinayaan, waana inku farxayaan gaadiidka aad nagu soo wareejiseen. Iina waxaad arki doontaan asagoo qurux badan oo shaqaynaya oo wixii loogu talagalay shaqadii wada. Ilaahay idankii ma noqon doono kuwa maaragtay inta lagu wareejiyey iska dhex fadhiista, ma noqon doono. Meesha hadda uu taagan yahay waxaan ku saaraynaa, aad ogaan doontaan, shabaqi, waana sidii maxbiista loogu qaadi lahaa. Haddaan doonno shabaqna waa saarayna, ciidanna waa ku qaadanayna. Taasi saasaa u ogaanaysaan codsigiinni aad sheegteen oo ay gabadhuna inka ballan qaaday wasaaradda gaadiidka, annagana qaybtii nooga soo aadda waa fulinayna.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay xogayaha guddiga gaarka ah ee xabsiyada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulqaadir Cali Barako, iyo guddoomiyaha guddiga gaarka ah ee xabsiyada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Bashiir Maxamed Ameeriko.
Codsanay inay baskaasna siiso, way ka soo jawaabtay. Waxaa kaloo annaga codsiyo iyo baaqyo ah u dirnay hay-ada iyo institutiono kale, wasaarado kale iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah hay-adaha kale, wasaaradaha kale ee codsiga ah u dirnay iyo gobolka Banaadirba inay ka soo jawaabi doonaan, si dhaqsi ah loogu soo jawaabi doono. Xabsiga qof walba uu ka dherigsan yahay. Taariikhda la dhisay waa 120 sano ku dhowaad. Tirada maxaabiista ku jirto, cariiriga ka jiro, dhibaatooyinka ka jiro, firaash la'aanta, wax dhan. Marka insha Allah baaqiga wuxuu ku wajahayaani in hay-adaha kalena ay sida wasiiradda uga soo jawaabtay ee wasiiradda gaadiidka iyagana uga soo jawaabi doono. Khaasatan gobolka Banaadir waxaan si kaliya laaba uga codsanaynaa, baahi badanaa ka jirto, maxaa la dhahay guddoomiye, xabsigana wuxuu ku yaalaa gobolka Banaadir. Waxaa lagaaga fadhiyaa insha Allah ballamadii aan naga qaaday inaad ka soo jawaabi doontid insha Allah.
Ciidanka asluubta waxay gacanta ku hayeen 2600 ka badan oo maxaabiis oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo u baahan dhaqan celin, oo u baahan daryeel, oo u baahan imkaaniyaadkii in loo dhammaystiro. Wax qof biniadam wuxuu u baahan yahay waxbarasho u baahan, caafimaad u baahan, gaadiid u baahan, cadaalad u baahan, garsoor u baahan. Guddigaana intaasuu dhisan yahay. Wasaaraddu waxay ka mid wasaaradihii aanu tooska u weydiinay inay gacan ka geystaan daryeelka isaga ah.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, Firdowse Cismaan Cigaal, ayaa kulanka soo xirtay.
Halakan waxaan rabnaa, mudan guddoomiye jenaraale, inaan ku wareejino bas ay naga codsadeen guddiga baarlamaanka ee xabsiga markay baahiyaha soo aruuriyeen ka jira xabsiga. Annaga wixii nooga soo aaday gaadiidka wuxuu ahaa in aan keenno bas maxaabiista lagu qaado, shabaqle laga dhigo ama sidii kale loo isticmaali karo loo isticmaalo. Asagii ayaan soo diyaarinay oon rabnaa inaan maanta wareejinno. Waxaan rabnaayoo kale in la xuso, wasaaraddu horay ayay basas sidaan oo kale ugu wareejisay. Baskaa meesha yaallaa ka mid ah laba basoo hore ayaan hore loo siiyey, maxaa la yidhaahdaa, taliska iyo xabsiga. Maantana kii saddexaad ayaan siinaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay u adeegi doono baahiyaha loo soo codsaday.
Cabdirasaaq Diriya Aadan, Raad Press TV.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.